Waxaa jira dagaal la yidhaahda markaa xarbu sidati ayaam baa la yidhahda, dagaalkii lixda casho. Dagaalka lixda casho haddii aynu waxa weeyaan ka waranno, wuxuu noqonayaa wuxuu qofku odhan karaa nooc mudxikaada, wax lagu qoslo. Dagaalka muslimiinta, xagga muslimiinta waxaa ka jeeday dowladda Ciraaq iyo Suuriya iyo Masar iyo Urdun. Shantaa dalba, afartaa dal baa ka jeedo dowladdii xilligaa dowladaha Carabta ugu tun weynaaya. Dagaalka haddaynu ka warranno, dee laga warramo, waxaa la yaab leh dagaalka lixda maalmood shanta afarta dowladoodna ay ku jireen xoogga waaweyn, waxaa la dagaalamaysana Yuhuud ay ahayd, tiradoodu ay yartahay, shan dhowr milyuun baa ka deganaa. Xataa waqtigan Yuhuudda meesha degan tiradoodu may badanayn, 3 milyan, 3 milyan iyo barh kamay badanayn. Iminka 5 milyan ay noqotay intan dambe oo kuwii degana ay tarmeen, qaarkiina dibadda laga soo raray. Laakiin waqtigaa 3 milyan hadday wax dheereen, wax nafli may dheereen. Dowladihii waxaa dhacay markaa dagaalkaasi markuu dhacay lixda maalmo, shanta dagaalkiisa lixda maalmood loo bixiyey, waxaa kaga dhintay afartaa dowladood ee Carbeed ee awoodda lahaa inta u dhaxaysa 15,000 ilaa 25,000 oo askari ee kaga dhintay, halka Yuhuudda ay kaga dhinteen 800. Yuhuudda 800 baa kaga dhintay, Carabna intaasaa kaga dhimatay. Waxaa la yaab leh xooggii military ama aaliyadii lagu dagaalamayay waxa Yuhuuddu markaa waxa weeyey markaa meesha ay ka saartay, tadmiirisay 70% ilaa 80% dowladahaasi waxay lahaayeen ciidan. 80% baa la burburiyey, 70% ilaa 80%. Masar oo kale ciidamadeedii cirka dhulka ayaa lala simay. Waxaa la duqeeyey madaaradeedii markii dambe hore la duqeeyey oo degdeg loo duqeeyey, waddooyin jidaday ka duulayeen diyaaradaha dagaalka ayaa la wada gooyey. Markii dambena raacii labaad ee wax duqeynayena diyaaradii Masar bay wada gubeen. Aaliyaadkii furinta ku jiray na 70% ilaa 80% baa dhulka lala simay. Halka Yuhuudda waxaa ka dhaca dhibaato ka soo gaadhay hubkoodii, hantidoodii waxay dagaalkay ku galeen 2% ilaa 5% ayaa ka qarribay. Haddii Masjid Aqsa markaa warkiisu caynkaa u ahaa, hadduu Cumar binu Khadaab radia Allahu tacaala canhu markii koowaad uu furtay, haddii mar labaad gacanta kiristaanka ku noqdo Salaaxudiin Al-Ayuubi markaa gacanta kiristaanka ka soo hoos saar oo yadul muslimiin uu ku soo celiyey, goormuu gacanta Yuhuudeed gala? Jirka yar yaanu soo gelin, masaajidka waa duminayna, waxaasaanu samayna, maanta waa xidhan yahay. Nimankaasi suldada noocaasa ilaa goorma ayay yeesheen ama goorma ayay markaa ay waxa weeyaan gacanta ay ku dhigeen? Waxaa runtii mudan inaan xusno, waxaa jira dagaal la yidhaahda markaa xarbu sidati ayaam baa la yidhahda, dagaalkii lixda casho. Waxaa kaloo la yidhaahdaa naksana waa nakbana waa labada magaco, saddexda magaco dagaalkaa. Nakbana waa la yidhaahdaa, naksana waa la yidhaahdaa, xarbu sidati ayaamna waa la dagaalkii lixda cashaa la yidhahda. Dagaalka lixda casho haddii aynu waxa weeyaan ka waranno, wuxuu noqonayaa wuxuu qofku odhan karaa nooc mudxikaada, wax lagu qoslo. Dagaalka muslimiinta, xagga muslimiinta waxaa ka jeeday dowladda Ciraaq iyo Suuriya iyo Masar iyo Urdun. Shantaa dalba, afartaa dal baa ka jeedo dowladdii xilligaa dowladaha Carabta ugu tun weynaaya ayaa ku jiray dagaalka. Dagaalku wuxuu dhacay 1967-kii. 1967-kii waxaa loo yaqaana dagaalkii lixda maalmood. Nagsana waa la nakbana waa la yidhaha. Dagaalka haddaynu ka warranno, dee laga warramo, waxaa la yaab leh dagaalka lixda maalmood shanta afarta dowladoodna ay ku jireen xoogga waaweyn, waxaa la dagaalamaysana Yuhuud ay ahayd, tiradoodu ay yartahay, shan dhowr milyuun baa ka deganaa. Xataa waqtigan Yuhuudda meesha degan tiradoodu may badanayn, 3 milyan, 3 milyan iyo barh kamay badanayn. Iminka 5 milyan ay noqotay intan dambe oo kuwii degana ay tarmeen, qaarkiina dibadda laga soo raray. Laakiin waqtigaa 3 milyan hadday wax dheereen, wax nafli may dheereen. Dowladihii waxaa dhacay markaa dagaalkaasi markuu dhacay lixda maalmo, shanta dagaalkiisa lixda maalmood loo bixiyey, waxaa kaga dhintay afartaa dowladood ee Carbeed ee awoodda lahaa inta u dhaxaysa 15,000 ilaa 25,000 oo askari ee kaga dhintay, halka Yuhuudda ay kaga dhinteen 800. Yuhuudda 800 baa kaga dhintay, Carabna intaasaa kaga dhimatay. Waxaa la yaab leh xooggii military ama aaliyadii lagu dagaalamayay waxa Yuhuuddu markaa waxa weeyey markaa meesha ay ka saartay, tadmiirisay 70% ilaa 80% dowladahaasi waxay lahaayeen ciidan. 80% baa la burburiyey, 70% ilaa 80%. Masar oo kale ciidamadeedii cirka dhulka ayaa lala simay. Waxaa la duqeeyey madaaradeedii markii dambe hore la duqeeyey oo degdeg loo duqeeyey, waddooyin jidaday ka duulayeen diyaaradaha dagaalka ayaa la wada gooyey. Markii dambena raacii labaad ee wax duqeynayena diyaaradii Masar bay wada gubeen. Aaliyaadkii furinta ku jiray na 70% ilaa 80% baa dhulka lala simay. Halka Yuhuudda waxaa ka dhaca dhibaato ka soo gaadhay hubkoodii, Hantidoodii waxay dagaalkay ku galeen 2% ilaa 5% ayaa ka qarribmay oo ka xumaaday. Markay noqoto dhulkii lagu dagaalamay ee shantaa casho dagaalku ka socday, Suuriya waxaa laga qabsaday dhulka loo yaqaano Jibaalu Juulaan. Jibaalu Juulaan waa dhul buuralaya oo hodana oo barwaaqo ah, waa dhulka ay ku taallo markaa waxa dhufayskii la odhan jiray Nawa. Imaamu Nawawi haddaad maqasho, Nawawi aad maqasho, waa nisbatun ilaa Nawa, waa meel waxa difaac islaamka laga difaaci jiray, waa buuro markaa waxay qalcada ah oo aada u qiimo badan. Suuriya waxaa laga qabsaday buurahaas shantaa casho lagaga qabsaday. Lubnaan koonfurteedaa la qabsaday. Urdun waxaa laga qabsaday Adifa Alqarbiya wa fiiha Masjid Aqsa, difada meesha loo Difat Alqarbiya loo yaqaano oo Masjid Aqsana uu ku jiro. Masar waxaa laga qabsaday Siinaa ay laga qabsaday. Shantaa maalmood waa lixdaa maalmood. Marka dagaalkii wuxuu bilaabmay 5-tii Juun, 10-kii Juunna waa istaagay 1967-kii. Saasuu ah. Marka haddaynu iska rab dhigno markaa maanta Xamaas iyo shantaa dowladood, Xamaas maanta Yuhuudda waxay la dagaalamaysaa bil dhow dhow, bil dhow dhow. Xagga hore marka la eego toddobadii casho bisha toddobadeedii inta Yuhuud laga dilay waxay ku shan laabmaysaa intaa shantaa dowlad 805-ta dowladood ka dileen, intaasoo jeer ku laban laabmaysa. Dhaqaale iyo dhibaataday gaadhsiiyeen hadalkeedaba daa, dhibaatada soo gaadhay Yuhuudda ilaa maantana waa kuwa dagaalkii ku jira. Marka de waxaan jira waa maxay? Maxaa jira haddii dowladihii inta awooddaa lahaa ee caynkaa ah 5 maalmood dhulkoodii hantidoodiiba lagu baabiiyey, ciidankoodii lagu burburiyey, munadamadan yare markaa kooban ee dhaqaale ahaan iyo hub ahaan iyo ciidan ahaan tiradeedu ay yar tahay, maxaa marka waxa jira? Waxa jira waxa uu yahay dee nina wuxuu dagaalamayaa waxaana caqiide iyo niyad bay ka tahay iyo ajardoon, nina waxa weeye dan baanu ka lahay. Marka waxaa la isu maanguuriyey dowladaha maalintaa jirayna waa kuwa maanta jira. Weliba maalintaasay dhaameen, maalintaasay dhaameenoo maalintaa waa kuwa faraha yara fiiqfiiqaya, ha laga adkaado, ha la soo jabo, ha la eriyado, laakiin maalintaa faraha bay fiiqayeen. Laakiin maanta waxa weye in badan oo dowladaha ka midi Yuhuudday la socota. Waayo Netanyahu hadlaya wuxuu yidhi haddii annagana la jebiyo xulafadayda mandiqaduna way jabaysaa buuri. Xulafada mandiqada u jeeda xulafo kale ma joogtee, waa dowladahan ku xeeranay markaa de Carabta, waa kuwii berigaa la dagaalamay ayaa maanta xulafo u ah. Marka ma mudan tahay inaynu nidhaahno dowladaha islaamka iyo maanta gaar ahaan dowladaha Carabta, ma mudan tahay inaynu nidhaahno dowladahaas waxba yaanay hub iibsanin, dhaqaalahan hubka ay gelinayaan iyo hantidan ay hubka gelinayaan ha kaga shaqeeyaan waxbarashada iyo caafimaadka iyo wadooyinka iyo waxyaalaha ha geliyaan? Waayo hubkani kolleyba waa hub muslimiinta lala dhacayo. Hubkii Soomaaliya xagee lagu burburiyey? Xaguu qabto? Hubkii Suuriya aawo? Waxaa lagu qixiyey markaa dadkii Sunniyiinta lagu baabiyey, lagu mariyey. Hubkii Suudaan mee? Hubkii Libiya mee? Kii Ciraaq mee? Kii Yamaneed mee? Kuwan kalena kay haystaan laftiisu meel kale kuma wajahan. Hadduu Israa'iilba difaaci waayo, cadow Israa'iil markaa waxa weeye ka aan ahayna difaaci maayo marka oo kale. Marka khulaasadu waxa ay tahay Masjid Aqsa maalintaasuu raacay shantaa maalmood dagaal, lixdaa maalmood dagaalka lixda casho ayuu markaa uu raacay. Khulaasadu waxa ay tahay fii yowmin min alayaam masaajidku waa soo noqon doonaa, odhan mayno markaa dee garan mayno xilli uu soo noqon doono, muslimiintu marka ay furan doonaan. Laakiin Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inooga warramay mustaqbal alyahuud, yuhuud mustaqbalkeeda Nebi Maxamed baa ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulku laa taquumu saaca xataa tuqaatilu lyahuud, qiyaamo idin dhici maayo ilaa yuhuud aad la dagaalantaan, ilaa yuhuud aad dagaal la gashaan, qiyaamo markaa idin dhici maayo. Oo geedka iyo dhagaxa ninka yuhuudiga uu ku dhuuntaa uu yidhaahdo markaa muslimow, addoonkii Ilaahayow, Yuhuudi baa xaggayga dambe ku jiree kaalayoo dil, ilaa uu dhagaxu yidhahdaba nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam iyo geedku. Saasaa rasul marka waa lala dagaalamaya, waana la jebinaya, waa laga adkaanaya. Hase haatee maalin ay tahay Ilahay baa subxaanahu wa tacaala og. Hase haatee dad islaam oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weye dariiqiisa u dagaalamayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa difaacaya inay waxa weeyaan jebin doonaan ayaa markaa cad. Waxaa mudan markaa dadka muslimiinta maanta waxa weye reer Falastiin inaynu markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u barino, loo duceeyo, alla bari fara badan markaa loo sameeyo. Waya adducaau silaaxu lmuumin, waana shayga maanta markaas aynu hayno. Ilaahayna waxaynu uga baryanaa Rabbi inuu towfiiqda iyagana markaa towfiiqda Ilaahay uu waafajiyo oo ka dhigo Ilaahay subxaanahu wa taala waxyaalaha uu Ilaahay xarimay ee asbaabta haziimada in la jabo markaa sababaaya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weye uu ka badbaadiyo, waafajiyana asbaab alintisaaraat, asbaab nasri, asbaabta markaa guulaha lagu helo, asbaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala guusha uu ku bixiyo, asbaabta Ilahay yihi markaa in tansurullaha yansurkum, haddaa Ilaahay u hiilisaan Ilaahayna subxaanahu wa taala waa idin hiilinayaa.
Innagana Ilaahay dembigeena iyo dembiga waalidiintanba Ilaahay subxaana wa taala ha dhaaf.